Daqiiqado yaroo kooban uun ka hor, laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray digniin culus oo ay u dirayaan shacabka deegaanka Soomaalida, waxaana warka dowlad deegaanka ka soo baxay oo u dhignaa sida tan. Xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo saaray digniin amni oo ku wajahan shacabka deegaanka, iyagoo ka digay qorshayaasha cusub ee ururka Al-Shabaab oo damacsan in ay ku dhibaateeyaan bulshada deegaanka Soomaalida si dadban, maadaama horey ay ugu fashilmeen iskudaygoodii hubaysnaa. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ururkaasi ku fashilmay iskudaygoodii ahaa in gudaha dalka ay kaga shaqeeyaan iyagoo hubaysan, oo 2 sannadood ka hor jabkii xoogganaa loogu geystay gobolka Afdheer. Haddaba muxuu yahay qorshaha cusub ee kooxaha argagixisada ah ee kusoo duulay deegaanka Soomaalida? Markii ay u suuroobi weyday inay si toos ah uga dhex shaqeeyaan gudaha dalka iyagoo hubaysan kuna suntan astaanta argagixisnimada, waxay bedeleen xeeladoodii. Qorshahooda cusubna wuxuu yahay inay ku galaan deegaanka iyaga oo ku gabanaya shaati qabiil, waxayna si gaar ah u beegsanayaan dhallinyarada oo ay abaabulayaan, iyagoo adeegsanaya magac qabiil si ay u abuuraan khilaafyo bulshada dhexdooda ah iyo dagaalo sokeeye. Gobolada xuduudda ku yaala ayaa si gaar ah u bartilmaameysanayaan kooxaha argagixisadu, maadaama goboladan ay yihiin meelaha ugu nugul marka la eego isku socodka bulshada iyo abaabulka qabiilkaba. Xeeldheerayaasha amnigu waxay tilmaamayaan in ujeedka ugu weyn uu yahay ee xeeladan cusub ay isticmaalaysa Al-Shabaab in la wiiqo nabadda iyo wadajirka deegaanka. Haddaba digniintan culus maxaa xilligan kusoo aadiyey? Digniintani waxay muhiim u tahay maadaama kooxda argagixisadu isku dayayaan inay isticmaalaan xeeladan aan horey loo arag, kuwaasi oo bulshadu ay aada ugu nugushahay laakiin leh cawaaqib aada u daran. Waxaa la arkay sida argagixisadu u adeegsanayaan qabiil si ay u abuuraan isku dhac bulsho, taasi oo wiiqi karta xasiloonida iyo horumarka deegaanka. Warbixinno dhanka sirdoonka ayaa sheegaya in shaqaaqadii ka jirtay deegaanka Dacawaley kusoo biireen laamaha ammaanka ee kooxaha argagixisada ee madax jabiska. Tallaabooyin ayaana loo baahan yahay in la qaado. Digniintani waxa ay tahay in la fashiliyo xeeladahaasi halista ah, iyadoo bulshada laga wacyigelinaya inay feejignaadaan. Hay-adaha amniga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dalka intiisa kale ayaa u diyaarsan inay ka hortagaan dhagaraha kooxda argagixisada, balse guusha arrintani waxay ku xidhnaan doontaa iskaashiga bulshadu ay la yeelato laamaha ammaanka iyo sida loola shaqeeyo. Haddii ay timaado in laamaha ammaanka laga hor yimaadana, waxaa ka dhalan kara cawaaqib xumo la wada ciqaabi doono kuwa argagixisada ah iyo kuwa gabaadka u noqdayba. Xafiiska nabadgelyadu waxa uu boorinayaa qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyarada, waxgaradka, culimada, aqoon-yahanka iyo haweenku inay ka fogaadaan abaabul kasta oo magac qabiil ku salaysan. Waxaa kaloo muhiim ah in si joogto ah loola shaqeeyo hay-adaha amniga si loo sugo nabadda iyo wadajirka deegaanka. Bulshada waxaa lagu adkeynayaa inay feejignaadaan oo aysan u ogolaanin kooxaha argagixisada inay adeegsadaan siyaasadda ku dhisan marin habaabinta bulshada. Wacyigelinta, iskaashiga iyo la dagaalanka fikirka khaldan ee Al-Shabaab waa furaha lagu ilaalin karo nabad waarta oo deegaanka Soomaalida ka hirgasha. Guntii iyo gunaanadkiina, digniintani waxay fariin u tahay damaca Al-Shabaab ee ku salaysan khayaamada iyo waxyeelada bulshada. Hay-adaha amniga iyo bulshada deegaanku waxaa waajib ku ah inay isku duubnaadaan si loo fashiliyo qorshayaasha argagixisada oo looga hortago dhibaatada ay damacsan yihiin. Wadajir iyo feejignaan ayaa ah hubka ugu weyn ee lagu xasilin kara deegaanka Soomaalida. Laakiin haddii ay noqoto in shaati qabiil loo xidho lana garab siiyo kooxaha argagixisada, midhaha laga dheefayaay qof kasta ayuu garanaya. Qofka gurigiisa soo gashada argagixiso, ku maalgeliya, kuna garab siiya, waxa uu dhadhamin doonaa khadhaarka ay dhadhamiyaan iyo gumaca ay dhadhamiyaan kooxaha argagixisadu. Sharciga cidina kama sarreyso. Gaar ahaan fariintan waxaan rabaa inaan uga sii faa'iideysto oo aan u diro dadka deegaanadan xuduudda waqooyiga ku sugan ee maalmihii lasoo dhaafay durbaanka colaadeed tumayay, shaatiga qabiil soo xidhay, kooxaha argagixisaduna in ay ku milan yihiin ay caddeeyeen laamaha ammaanku. Intaasi ayaan jeclahay daawadayaal inaan kusoo gebagabeeyey qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.